Illaahi araxmaan araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 26-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegtay in ay xirmeen albaabadii dhanka diblomaasiyadda kadib weerarkii Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil lagu qaaday xarumaha nukliyeerkeeda. Maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus oo ka cabanaya qalqal la geliyey isgaarsiintooda. Haddaba maxay tahay arrintan layaabka leh ee la arkay ee arrintan la xiriirta? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Xoogaga iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada Saraaya Alqudus oo shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen laba diyaaradood oo daroon ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Maraykanka ayaa waxa uu hadal hayaa xabad joojin la xiriirta dagaalka Gaza xilli duqayni iyo weeraro culus lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo maanta oo keliya la dilay dad ku dhow 70 qof. Mid ka mid ah madaxweynayaasha waddamada Bariga Afrika oo sheegay in ay tahay in la aqoonsado jiritaanka Israa'iil, isagoo ku andacoonaya inay taariikh kumanaan sano ah ku leeyihiin Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Netherland ayaa si rasmi ah dib ugu celisay Nigeria 119 farshaxan oo laga soo xaday boqortooyadii Benin, iyadoo la sheegayo in wadamo badan oo reer Yurub ah imika dib ay u celinayaan qalabkii ay soo bililiqaysteen xilligii guumaysiga. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Marinka Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu soo warramayo in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weeraro culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya oo sii kordhaya xilli la hadalhayo rasaas joojin, inkastoo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil warkaasi uu ka imaanayo oo Xamaas ilaa hadda aysan xaqiijin. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo xigtay guutooyinka Saraaya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, in dagaalyahanadoodu madaafiic hoobiyaal ah ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa gudaha gaadiidka lagu daabulo ciidanka, iyadoo la sheegayo in ciidamadaasi oo ku sugnaa hareeraha masaajidka Qatar iyo waddada Albadow ee xaafadda Al-Sataan Alqarbi ee waqooyiga Khan Yunis lagu qaadiyey hoobiyaal. Ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa inay gaariga ka soo degi waayeen, kadibna ayagoo gaariga gudihiisa ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in hoobiyaasha lagu garaacay. Saraaya Alqudus waxay sidoo kale baahisay muuqaal muujinaya howlgallo ay fulisay, kuwaasi oo ku aadan iyagoo ugaarsanaya askar Israa'iiliyiin ah, waxaana la sheegayaa inay ku beegsanayeen qoryaha liishaanka dheer howlgalkan oo ka dhacay gudaha Gaza. Saraaya Alqudus waxay kaloo sheegtay in ay gacanta ku dhigeen laba dayuuradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo howlo sirdoon ka waday hawada magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza.
Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sii wadaan duqaynta lagu sifeeyey mid aan kala sooc lahayn, waxaana howlwadeennada caafimaadku ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 71 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay wadaan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadkaasi qaar badan oo ka mida lagu dilay goobaha raashinka lagu qaybiyo. Isla wararka Qasa, waxaa isa soo taraysa hadalhaynta xabad joojin lagu soo afmeerayo colaadan ka aloosan Marinka Gaza in ka badan 20 bilood. Sida lagu daabacay war ay baahisay shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa ku andacooday, waa si hadalka u dhigeen, in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in si degdeg ah loo gaaro xabad joojin iyo heshiis lagu soo daynayo dadka la haysto ee ku sugan Gaza. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rabo in Trump uu kala kulmo Aqalka Cad, si baa la yiri, waa sidoo loo dhigaya, ay ugu dabaaldegaan wax loogu yeeray weerarka wadajirka ah ee lagu qaaday barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana soo baxaya in horaanta bisha Juulay la filayo Netanyahu inuu u safro waddanka Maraykanka. War goor dhaweyd ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hadda diiradda la saarayo xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza, sida hadalka loo yiri. Bayaan ka soo baxay waaxda ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in ay doonayaan in gargaar bini'aadantinimo si degdeg ah uu ku gaaro Marinka Gaza. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaasi waa waxa uu ku tilmaamay guusha laga gaaray Iiraan ay fursad weyn u tahay in la ballaariyo oo la kordhiyo heshiisyada nabadda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in marka laga reebo dadka la haysto in la soo daayo iyo guusha laga gaaray Xamaas, ay jirto fursad aan la seegi karin xitaa hal maalin, inkastoo aan la ogeyn guulaha uu sheegayo, maadaama la og yahay in dagaalyahanada iska caabintu ay wadaan dagaal ay ku macneeyeen isdifaac 22 bilood, halka Iiraanna ay sheegayso in ay ka guulaysatay Israa'iil oo dagaal culus ay galeen. War kale oo arrimaha la xiriira, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoggaanku uu u baahan yahay inuu ogolaado isbeddel istaraatiijiyadeed marka la guul daraysto. Lapid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan sax ahayn in ciidamada Israa'iil lagu sii daayo gudaha Gaza iyagoo markaasi la kulmaya weeraro kala duwan. War hadda soo dhacay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in booliiska magaalada Talaabiib ay kala eriyeen dad bannaanbaxayay, kuwaasi oo dalbanayay dagaalka Gaza in si degdeg ah lagu soo afmeero. Waa tahay, markan bal waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Uganda oo la xiriira Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Warkan waa war aad u weyn oo maanta warbaahinta ilaa iyo caawa si weyn ay u hadalhayso. Haddaba, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in loo aqoonsado dal rasmi ah oo ka jira Bariga Dhexe Israa'iil, isagoo sheegaya in arrintaasi ay muhiim u tahay, waa sida dalka u dhigaya, xallinta khilaafka Falastiin iyo Israa'iil si nabad waarta loo gaaro. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in nabadda gobolka lagu gaari karo oo keliya marka dhinacyadu ay is aqoonsadaan, isagoo ugu baaqay in laga gudbo waxa ugu yeeray caqabadaha taariikheed ee hor istaagaya aqoonsigaas. Museveni wuxuu ku dooday in aqoonsiga Israa'iil uu ku salaysan yahay, waa sida dalka u dhigaya, xaqiiqooyin juqraafiya iyo kuwa diimeed, waxaana uu xusay in Yuhuuddu, waa sida dalka u yidhi, xiriir taariikhi ah ay ku leeyihiin dhulkaas oo ula jeedo dhulalka Falastiiniyiinta muddo kumanaan sano ah. Wuxuu sidoo kale xusay in diidmada aqoonsiga Israa'iil ay tusaale cad u tahay mowqifka Iiraan, ayna tahay qalad siyaasadeed oo sii horinaya colaadda gobolka, waa sida dalka u dhigaya. Museveni wuxuu sidoo kale u sheegay in wadahadallada mar uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan hadda ka hor mar uu booqanayay, waa madaxweynihii hore Maxamuud Axmed Najaad, waddanka Uganda, in uu u sheegay in diidmada Iiraan ee aqoonsiga Israa'iil ay tahay mid markaasi qaldan, wuxuuna ku adkaystay in Israa'iil aysan ahayn jinsi qalaad oo ku soo dhex dhacay gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka uu yiri. Isagoo sii faahfaahinaya arrintan, Museveni wuxuu xusay in diidmada Yuhuudda ee qabsashada dhulka ku diidmada Yuhuudda ee dhul ku yaalla Uganda loo soo jeediyey qarnigii 20aad, Wuxuuna sheegay taas in ay tahay markaasi mid muujinaysa inay ku xiran yihiin dhulka Falastiin. Wuxuu hadalkan isagoo faahfaahinaya uu sheegay in Ingiriiska uu u soo bandhigay dadka Yuhuudda in dhul ku yaalla Uganda la siiyo oo dowlad halkaa looga dhiso, laakiin ay diideen. Ugu dambayntii Museveni wuxuu sheegay in xalka khilaafka uu ku jiro hirgelinta xalka laba dowladood oo is aqoonsada, isla markaasna ixtiraam iyo xuquuq labada dhinacba ay leeyihiin markaasi laga hirgeliyo gobolka, gaar ahaan in Iiraan ay aqoonsato Israa'iil, iyana markaasi ay ku soo laabato waddada dhanka diblomaasiyadda. Waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa gordhow Iiraan oo si cad u sheegtay Maraykankana ku tiri albaabkii dhanka diblomaasiyadda waa xiran yahay. Aqalka cad waddanka Maraykanka oo ka hadlaya waxa loogu yeeray aragtida Trump ee la xiriirta gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo eegaynaa maraakiibta gooshaysa gacanka Hormuus oo ka cabanaya arrin qalqalgelisay nidaamka isgaarsiinta ee maraakiibtaasi. Intaanan u gudbin qodobadaasi iyo weliba kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisa uusan wax gorgortanaha ka geli doonin xaqa uu u leeyahay in uu si nabadeed u bacrimiyo nuclearka, sida ku cad heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adda IAEA. Caraaqji ayaa waxaa intaasi ku daray in weli ay ka maqlayaan madaxweyne Donald Trump hadallo iskhilaafsan, islamarkaasna aysan jirin wax isfaham ah oo hadda ka dhexeeya Tehraan iyo Washington si dib loogu bilaabo wadahadallada, isagoo ku nuuxnuuxsaday in weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka Iiraan ay yihiin kuwa ku tumanaya xuquuqda sharciyeed, islamarkaasna ka dhana nidaamyada caalamiga ah. Iiraan marka warkeeda waa cadiya, waxay leedahay albaabka diblomaasiyadda Maraykanka ayaa quful saaray, annaga marka wax aan ka hadli karna maba jirtaba. Waaya, isla arrimaha gobolka Bariga Dhexe intayna ka bixin, afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiyo Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu sii wado dadaaladiisa lagu gaarayo nabad waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay caddaysay in dowladda Maraykanka si go'aan leh ay u difaacayso danaha qaranka, iyadoo aan lagu jiidin dagaal aan dhammaad lahayn. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegtay, waa si hadalka u tiraya Trump, in si buuxda uu u soo afjaray hanjabaadii degdega ahayd ee ka imaanaysay nidaamka Iiraan. Waxaana intaasi ay ku dartay in Bariga Dhexe hadda uu ku sii jeedo dhabbihii xasiloonida siyaasadda iyo nabad waarta, uuna ka jeestay xasilooni darro iyo dhiig daata. Intii ay socotay colaaddii u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan, waxyaabaha sida weyn loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa gacanka Hormuus in Iiraan ay xirto. Weliba baarlamaanka Iiraan arrintaas wuu ansixiyey, inkastoo Golaha Amniga Qaranka aanu fulin, walow la sheegay colaadda haddii isi ballaaran lahayd Iiraan inay arrintaasi ka mid ahayd kaararka ay ciyaari karto. Haddaba maraakiibta gooshaysa maranbiyoodkan muhiimka ah oo 3000 oo markab ay ka gudubto, Maraakiibta laga hadli maayo ganacsiga caadiga, maraakiibta shidaalka keliya sida ayaa meeshaasi waxaa mara 30% maraakiibta ganacsiga ee shidaalka caalamka. Haddaba aynu eegno warkan maraakiibta ka soo yeeraya. Maraakiibta gooshaysa marinbiyoodka Hormuus ayaa waxay soo wariyeen in ay soo gaarayaan fariimo aan caadi ahayn oo lagu sheegayo in ay ka fogaadaan weeraro. Sida ay sheegtay shirkadda falanqaysa khatarta badda ee Windward iyo xogta raadraaca doonyaha ayaa waxaa la helay maanta oo Khamiisa, taasi oo muujinaysa maraakiibta gooshaysa agagaarka marin biyoodka Hormus in ay bilaabeen in ay helaan fariimo aan caadi ahayn, iyaguna taa ay ku jawaabaan mid la mid ah, gaar ahaan in ay qariyaan waddamada qaarkood laga leeyahay ama ay ku socdaan. Fariimahan ayaa waxaa la leeyahay waxay bilowdeen tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka uu qarxay bishan horraanteedii. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay qalqalgelisay maraakiibta gooshaysa goobahaasi. Ami Daniel oo ah agaasimaha shirkadda Windward ayaa waxa uu sheegay in milkiilayaasha maraakiibtu ay aaminsan yihiin inay adag tahay in si cad loo aqoonsado cidda iska leh maraakiibta sababo la xiriira silsiladda milkiyadeed ee adag ee la xiriirta dalalka maraakiibtaasi laga leeyahay, gaar ahaan in ay bartilmaameed noqdaan kuwa laga leeyahay Britain, Maraykanka iyo Israa'iil. Shirkadda Windward ayaa waxay sheegtay in 55 markab ay direen 101 fariimood oo aan caadi ahayn intii ay ku socdeen gacanka iyo badda cas intii u dhexaysay Juun 12-keedii ilaa iyo 24-keedii. Waxaana la sheegay in maraakiibtaasi qaarkood ay sheegteen in ay yihiin maraakiib laga leeyahay Shiinaha iyo Ruushka si looga hortago in la weeraro, maadaama waddamadaasi aanay u badnayn in lagu beegsado biyaha Carabta ama Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka. Waxaana la sheegayaa in marka la barbar dhigo maraakiibta reer galbeedku ay ka khatar badan yihiin kuwa kale ee Shiinaha iyo Ruushka. Sida ay sheegtay hay-adda gaadiidka ganacsiga badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo JMIC, waxaa kordhay 30% socodka maraakiibta ka gudbaysa Hormuus 24-kii bishan Juun oo ahayd maalintii xigtay xabad joojintay lagu dhawaaqay. Waxaana la sheegayaa in caadi ahaan doonyuhu ay baahiyaan marka lasoo weydiiyo meelaha ay u socdaan, laakiin waxaa la leeyahay iminka qaarkood maraakiibtu waxay bedelayaanba waddamada laga leeyahay ama meesha ay ku socdaan. Daniel oo ka tirsan Windward waxa uu sheegay in fariimaha aan caadiga ahayn ee inta badan la arkay ay ka mid yihiin iyadoo la sheegayo in tan iyo bishii Juun 12-keedii maraakiibta ka gudbaysa badda cas iyo Gacanka Beershiya ama Gacanka Faaris ama Khaliijka in markaa la leeyahay waxaa ku batay fariimaha soo gaaraya. Tusaale, waxaa la yidhi markab xamuulah oo sita calanka dalka Banama ayaa waxa uu gudbiyey in laga leeyahay waddanka Shiinaha. Sidoo kale markab kale oo isna ku socday dhanka Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay isna wuxuu sheegay fariin ah BKKHI all Chinese, all Chinese, taasi oo macnaheedu uu yahay in markabkaasi uu tilmaamayo in dhammaan dadka saaran iyo meesha u socdaba ay tahay Shiinaha. Sidoo kale waxaa la yidhi markab weyn oo calanka Shiinaha isna sita oo lagu magacaabo Yuan Yang Hu ayaa subaxnimadii Khamiistii saaka ahayd wuxuu diray fariin ah Chinese ship ama markab Shiinaha laga leeyahay si uu uga gudbo marin biyoodka Hormus. Dhinaca kale waxaa la yidhi markabkaas mid la mid ah oo isna Sacuudiga shidaal ka qaaday ayaa gudbiyey fariin ah inuusan xiriir la lahayn Israa'iil. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sitay calanka Singabuur, waxaana lagu magacaabaa Cota Caper, waxaana lagu soo warramayaa inuu diray fariin ahayd VSL no link Israa'iil, oo ah in markabkan uusan la lahayn wax xiriira Israa'iil, taasi oo loo fasirtay in maraakiibtan cabsi ay ka qabaan haddii ay sheegaan in xiriir ay la leeyihiin Israa'iil, Maraykanka ama Britain. G waa JMIC ayaa sidoo kale waxay ka digtay faragelinta dhanka elektroniga ah oo lagu samaynayo nidaamyada hagidda maraakiibta ee loo yaqaano GNS ee gobolka. Marka waxaa la yidhi GNSS-ka qalqal la geliyo ama la jabsado, taasi waxay carqaladeyn kartaa in maraakiibtu ay ka leexdaan waddadii saxda ahayd, taasi oo kordhin karta khatarta ah isku dhacyo dhanka maraakiibta ah in ay dhici karto. Waay sheekadu waxay maraysaa hadda in lagu gambado Shiinaha iyo Ruushka Ayaa markabkan iska leh. Weliba saas ay tahay, ciidamo aad u fara badan ayaa waddamadaasi ka jooga gobolka marka laga reebo Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Quwadihii reer Yurub ee Afrika guumaysiga u tegey, marka laga tago dadkii ay addoonsadeen, khayraadkii ay boobeen, waxyaabihii dhaxalka ahaa ee taariikhda ahaa ee ay soo bililiqaysteen ayaa hadda la isku haystaa. Waddanka Britain ayaa celiyey qalab fara badan oo soo xaday. Talyaaniga laftigiisa Etoobiya wuxuu celiyey qalab laga soo xaday waddankaasi. Sidoo kale waddamada galbeedka qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in dib ay u helayaan farshaxanno iyo aathaar taariikhda ah oo la sheegay in markaa ay soo bariiliqaysteen guumaystayaashii reer Yurub. Iminka waxaa laleeyahay waddanka Nigeria ayaa dib wuxuu u helay alaabo muhiim ah oo weliba qaaliya. Haddaba aynu eegne sheekadan sida halkan kaga muuqata. Waxaa laleeyahay waddanka ee Netherland ayaa si rasmiya wuxuu ugu celiyey waddanka Nigeria 119 farshaxan oo laga dhacay boqortooyadii hore ee Benin in ka badan 120 sano ka hor xilligii guumaystaha. Tiilaabadan ayaa waxay qayb ka tahay mawjad sii xoogaysanaysa oo ku saabsan dib u celinta farshaxankii Afrika laga soo xaday, iyadoo cadaadis xooggan lagu saarayo dowladaha reer galbeedka inay dib u celiyaan waxyaabihii ay soo xadeen ama ay soo dhaceen xilligii guumaysiga. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka dhacday madxafka qaranka ee magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria ayaa agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee madaxafyada iyo dhaqanka ee Nigeria, Olugbihi Halawai, waxa uu farshaxankani ku tilmaamay muuqaalka ruuxa aqoonsiga dadka laga boobay. Waxaan intaasi uu ku daray in Jarmalku isna uu ogolaaday in dib loo soo celiyo 1000 farshaxan oo kale. Farshaxanada la soo celiyay waxaa ka mid ah mid loo yaqaan Marta Benin, kuwaasi oo ah farshaxan bir ah iyo kuwo fool maroodiga laga sameeyey, kuwaasi oo la sameeyey qarnigii 16aad ilaa iyo 18aad. Farshaxanada la dhacay ayaa intooda badan waxaa la sheegayaa in ay soo bilowdeen 1997dii intii lagu jiray duulaankii militari ee qaawanaa ee Ingiriiska uu ku qaaday boqortooyada Benin oo ku tiil meel hadda ka tirsan koonfurta Nigeria, xilligaasi oo boqor Ovan Rawin Nogobisi lagu qasbay in muddo 6 bilood ah dalka uu ka baxsado. Sanadkii 2022kii Nigeria waxay si rasmi ah uga codsatay madaxafyada caalamiga in dib loo soo celiyo boqolaal farshaxan ah oo laga rartay ama laga bililiqaystay waddankaasi. 72 farshaxan ayaa laga soo celiyey madxaf ku yaala London, halka 31 kale laga keenay gobolka Rhode Island ee dalkaasi Maraykanka.